Maalmihii u dambeeyey waxaa si weyn baraha bulshada ku xidhiidha u haystay in qiimihii lagu cabi jiray shaaha ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer inuu kor u kacay. Shacabka Burco oo baraha bulshada arrintan si weyn u wareejinayay saacadihii u dambeeyey ayaa maanta mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Burco waxay soo saareen warqad digniina oo ay fariin ugu dirayaan ee goobaha shaaha lagu cabo, waxaanay jaangooyeen in qiimaha shaaha lagu cabo uu yahay ama laga dhigo 1500 oo shilinka Somaliland ah. Warkan ka soo baxay xafiiska dowladda hoose degmada Burco ayaa u dhignaa sidan: Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii lixaad 3deedii 2025, waxaa lagu wargelinayaa dhammaan maqaaxiyaha shaaha lagu cabo ee magaalada Burco inaan laga iibin karin shaaha wax ka badan 1500 oo shilinka Somaliland ah. Haddaba ma jirto sabab loo kordhiyo shaahani, ayaa ku sheegay mas-uuliyiinta dowladda hoose. Waxaanay sheegeen inaanay sokortii qaaligaroobin, sidoo kale caanihii qaaligaroobin, sidoo kale biyihiina aanay qaaligaroobin. Waxaanay fariin u direen goobaha shaaha lagu cabo. Warqadani waxaa ku saxeexnaa duqa degmada Burco, Axmed Maxamed Ibraahim Boqore, CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.